Daacish cashar kale oo weligeed ay ka sheekayn doonto ayay u dhigeen ciidamada difaaca ee Puntland. Sidaad halkan ka aragtaan, waa askari geesi ah, islamarkaana gacanta ku sita aalad uu dhulka kusoo dhigay diyaarado daroon ah oo kooxda Daacish maanta ay ku weerareen ciidamadii furinta hore ku sugnaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada difaaca ee Puntland oo gacanta ku dhigay talisyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish mid ka mid ah. Waxay gacanta ku dhigeen fuustooyin shidaal noocyadiisa kala duwan uu dhex eegaago, laba ka mid ah gaadiidka loo yaqaano mootada iyo agabyo kale. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Puntland howlgalka culus ee ay ku qaaday Daacish, dhabarjabkii ugu weynaa ayay ku samaysay kooxda muddo yar oo ciidamada difaaca ee Puntland ay u dhaqaaqeen dhinaca Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa ayaan barnaamijkan kusoo koobi doonaa, iyo saraakiishii ugu waaweynaa ee dagaalka hogaaminaya oo wacad ku maray inaysan sugi doonin wejiga saddexaad furmitaankiisa, ay toos dagaalka usii wadi doonaan, iyagoo sheegay kooxda Daacish hadda meelaha ay ku sugan yihiin inay xog badan ka hayaan, sidoo kalena ay ka faa'iideysanayaan xogta ay hayaan. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa, akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan si muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Dhaqaajiyaasha muuqaalka idinka ayaa ah, marka like-tiinu waa inoo muhiim. Sidoo kale channelka waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta nagu taageertaan si aynu u gaarno waddada aynu ku soconno ee 300,000 ah. Haddaba aan barnaamijka u gudagalno. Maxaan idinkugu hayaa maanta? Ciidamada difaaca ee Puntland waxa ay cashar lama ilaabaana u dhigeen kooxdii Daacish. Daacish oo bilowday markaan in raggii dagaalamayay ay toban toban usoo dirto. Galabta casiradii xilli ay tahay, kooxda Daacish waxay soo dirtay 12 nin oo dabcan kooxda ka tirsanaa, waxaana ciidamada difaaca ee Puntland ay ka hortageen iyaga oo dhegta dhiigga u daray kooxdii Daacish ee weerarka soo qaaday. Wararku soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada difaaca ee Puntland ay dileen 10 ka mid ahaa raggii weerarka qaaday, ayna soo afjareen. Calmiskaad argagixisadii Daacish weeraradii ay ku qaadeen ciidamada Puntland guutada koobaad waxaa lagu dilay halkaas, sida ay wararku sheegayaan, hogaamiyihii kooxda weerarka soo qaaday, iyada oo laba kale oo raggaas ka tirsanaa ay baxsadeen. Xogaha isdaba joogga ah ee furinta ka soo baxayana waxay yihiin yacni kuwo hadba war cusub uu ka soo baxayo. Puntland waxa ay sidoo kale bilowday in gantaalada iyo yacni diyaaradaha kooxda Daacish dhinacooda ka imaanaya ee daroonada ee qaraxyada kusoo xireen inay u diyaarsatay agab iyo aalado lagu qabto. Halkan sidaynu ka aragno waa askari geesi ah, wuxuu gacanta ku hayaa aalad iyo agab hubka lagu qabto. Muuqaalka askarigaas waa idinla wadaagi doonaa iyo saraakiil furinta iyagoo jooga hadlay maanta khudbadihii ay jeediyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago ciidamada difaaca Puntland howlgallo culculus oo ay ka sameeyeen halka loo yaqaano Dasaan ee degmada Qandarag yacni hoos tagta. Waxa ay maanta qabteen laba mooto oo kooxda Daacish ay ka furteen fuustooyin shidaal uu ka buuxo oo ay kooxda Daacish ka carareen iyo waxyaabo kale. Agabyada marka kooxda Daacish ay isaga carareen intooda badan yacni waa waxyaabo kooxda ay aad iyo aad ugu baahnayd marka xaaladda hadda lagu sugan yahay la joogo. Mootooyinkan la qabtay iyo sidoo kale waxaa ka horreeyey ilaa 2000 oo gantaal oo Daacish ay farsamaysay oo iyagana ay ka carareen. Yacni markaan kooxdii fursad ay dib isugu abaabulaan ama ay xataa awoodoodii wax uun ku sameeyaan ayaa loo diiday. Marka waxaa muuqata inay carareen. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka inaad igula daawataan saraakiishii geesiyaasha ahaa iyo askartoodii ayaa furinta ka hadlay. Muuqaalkan ayaana furinta ka yimid, waa muuqaaladii ugu dambeeyey aynu wada daawan.
Sidii howlgalka saddexaad loo soo dhammaystiri lahaa, waxa weeye madaxweyne loo garab siin lahaa, ciidamada ahmiyad loo siin lahaa, waxa weeye qorshahan uu noqon lahaa qorshe hirgala. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Dhasaan. Dhasaan waxa weeye intii Dareemadoobe laga soo tegay ilaa Dhasaan oo ay ku taallo ilaa toddoba tuulo, toddoba tuulo wax ciidanka hujuun ah oo ay Daacish kala hortagay ma jirto, waayo horey ayay u soo jabeen, culayskoodii iyo ciidankoodii ugu awoodda badnaana horey ayay keeneen.
Kumay xisaabtamin awoodda ciidanka Puntland uu leeyahay. Wax allaale wax ay maaragtay adoosoo ciidamayna oo ay leeyihiin nimaba jirtaba. Daacish baa 11 dagaal ka soo dagaalantay, 11 dal bay ka soo dagaalantay, 20 dal bay ka soo dagaalantay. Aniga ha iga hadho, dad xun oo shacab ah oo Carab ah oo masaakiin ah oo Maraykanku baaweeyey oo uu yidhi, maxaan ku yidhahdaa, dagaallo badan bay soo qaateen ayay ahaayeen, oo bilaa tashkiilada oo bilaa cilmiya. Waayo maanta carar un bay ku jiraan. Maanta hubkoodii, baabuurtoodii, mootooyinka ay dadku dhibaateyn jireen, wixiiba, maxaan ku yidhahdaa, halkaas ay uga carareen, waa la hayaa, falilah alxamdu. Waxaa dhammaaday howlgalkii labaad, kii saddexaad ayaa bilaabmaya, kaasoo ah nadiifinta wasakhda deegaanada ku hadhay oo looga daba tegaya meel allaale meel kastay galaan, hadday buura ka dhacaan iyo hadday bad ka dhacaanba, labadaba looga dhinac tegayo, meel allaale meel aysan ku nabadgelayna aysan jirin. Waxaa xusid mudan oo iyaduna, maxaan ku rahda, u baahan in la xuso in koonfur oo dhani ay waxa weeye la baashaalaso, la qaylaso, iyadoo ciidankii la dhameeyey, ciidankii, maxaan ku rahday, ciidankii xoogga la dhameeyey, wiil yar oo waxa weeye Burco iyo Hargeysa laga soo diray oo halkan, maxaan ku rahday, tashkiilin iyo inuu dadka waalo u tegey ay la qaylinayaan. Halkan waxaa ku dhintay kumanaan ka cilmi badan oo ka khibrad badan oo 20 dal, 40 dal ka soo dagaalamay ayaa nafta weysiinay oo $1 ku dhaafinay. Wiil yar baad la qaylinaysaa reer koonfur. Reer koonfureed oo dhowr jeer hore waa idinla hadlay, is adkeeya oo nafis geliya. Waxaa iyaduna xusid mudan in Ceerigaabo, gobolka Sanaag, ay tahay meesha ay Puntland ka soo gasho wasaqdan iyo nijaastan. Waxaa weeye ama Daacish ha noqoto, Al-Shabaab ha noqoto, horey u soo gashay oo iyadana la feefeen gooyey. Labaduba waxay ka soo galaan magaalada Ceerigaabo. Iyadana in la gufayn rabo oo iyaduna, maxaan ku rahay, gufayn ay u baahan tahay, si degdeg u baahan tahay marka howlgalkani dhammaado. Waxaa isaguna xusid mudan Madaxweyne Deni oo ah shakhsi aad iyo aad u karti badan oo aad iyo aad u adkaysi badan, oo waxa weeye isagoo Xasan Shiikh iyo dowladda Villa Soomaaliya ay dhibaataysay oo ay waxa weeye wax walba ka goosatay oo dhibaato allaale tii, maxaan ku rahay, lagu hardaamayn karo Puntland lagu hagardaameeyey, uu howlgalkan qaaday, uu waxa weeye kaashaday labadiisa xiniyood iyo dadkiisa uu kaashaday oo uuna ku guulaystay, guulla ka gaaray. Waxaan leeyahay wuxuu u qalmaa madaxweynaha Soomaaliya. Waa inaanu cimaamadnaa haddaan nahay, maxaan ku rahdaay, deegaanadan iyo dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye doonaya in Soomaaliya ay wasakhdani ka guurto. Sida tan looga raray kuwa waxa weeye ka awood badnaa kuwa baa taana looga rarayaa. Madaxweynaha waa mahad celinayaa, ciidamada waa mahad celinayaa, fooda u dhiganaya, madaxa u dhiganaya aan ka laabashada lahayn. Howlgalka saddexaadna waxaan leeyahay dadkii, maxaan ku idhahdaay, ciidanka garab taagnaa, hadday tahay kuwii jaaliyadda iyo hadday tahay kuwii baadiyaha xoolaha ka soo dhiibayey iyo hadday tahay kuwii magaalada waxa weeye wax ka soo aruurinayeyba, intuba waa in inta la dhammaystirayo ay garab taagnaadaan ciidamada oo ay sidai haddana u garab taageen u garab taagnaadaan oo ay jeebka furaan oo ay gacanta furaan sidii wasakdan loo dhammaystiri lahaa. Wasakdan haddaan la dhammaystirin, mar labaad ayay soo kici doontaa. Mar walba dhibaatada soo noqnoqoto waxaa ka fiican in wixii mar la dhammaystiro. Waxaan aan iska dhammaystirno, aanu howlgallo sidii howlgalka saddexaad loo soo dhammaystiri lahaa, waxa weeye madaxweynaha loo garab siin lahaa, ciidamada ahmiyad loo siin lahaa, waxa weeye qorshahan uu noqon lahaa qorshe hirgala oo dhammaystirma.
Diyaaradayga badsan mayso. Nacallaa hooyada dhalay dararsiyadoodii. Adeer gacli, annagaa soo qubina dararsiyadoodii. Nacallaa hooyada dhalay. Adeer, Daacish miyayna fikraysaa Daacish?
Maya, maya.
Daacish maya?
Gul.
Ya.
Gul.
Adeer, qunac walba wadanaa Daacish. Hooyadood geelaa ka waseen Daacish. Adeer gacli.
Saaka waxaan ka furanay dameero, rasaas, booshash.
Qaniimo. Diyaaradihii baabax. Wax daroonaysa.
Qaniimo baanu ka dharagnay.
Wax daroonaysa meesha kumaar, wax daroonaysa.
Wax daroonaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi daroonisada Wasaaga soo daadin.
Daroonis baanu soo rinay. Baan soo daadin.
Allahu akbar.
Saaka dhan waariyoonayn.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Akbar. Gul iyo gobonimo. Dalka iyo dadka.